Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markana waxaynu ka hadlaynaa maaragtay ama sii wadana casharadeenii ku saabsanaa psychiatriga ama nafsiga, marka xanuunada maaragtay nafsiga ah la xidhiidha. Marka gaar ahaan marka waxaan gelaynaa qaybta hurdada la xidhiidha baan gelaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano narcolepsy la yidhahdo, ama qofka oo ay ku dhacdo xaalad maaragtay hurdo joogta ah oo isagoo aan ishayn karin, siduu isaga joogo ama sidaa isagoo shaqadiisa jooga buu mar keliya dam oran karaa. Isagoo xaalad kale ku sugan buu gaari wada hadduu doono ayuu mar keliya seexan karaa. Marka narcolepsigu marka waa waxa weeyaan hurdo aanad maamuli karin, hurdo aan la maamuli karayn qof ay hayso weeyi. Marka haddii aad hayso erey bixin kale oo tan ka duwan ama maaragtay kuba sii habboonaan lahayd, waad xagga faallada kusoo qori doontaa. Marka waxa weeyaan narcolepsigaas waa marka waa suman anigu dee kuwiin ku turjumi kara af Soomaaliya. Marka haddaba si loo yidhahdo qofkan waxa ku haysa hurdo aanan maamuli karin oo qofkaas mar kasta hurdo gelayo xaaladda ku jira, waxyaabaha loo baahan, shuruudaha loo baahan yahay maxay tahay? Shuruudaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofkan inay xaaladan uu ku jiro muddo ka badan 3 bilood inuu ku jiro oo ay hayso hurdadaas soo boodka iyo hurdo badnaan doonayo mar walba inuu maaragtay seexdo ayaa haynaysa. Marka oo marka waa inay noqoto taasi, gaar ahaana maalintii qofku mar walba doonaya inuu maaragtay seexdo, marar badan buu doonayaa, laakiin haddana markiiba waa ka kacaya. Marka waa taas oo ah inay taasi maxay 3 bilood inay qofka xaaladaas ku jiro. Waxyaabaha kale ee maaragtay saameyn, calaamadaha kale iyaduna kasii mid noqon karana waxaa ka mid ah, marka taas waa eedatan bida haddaynu galno, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano qofkan in u raacdo waxa loo yaqaano cataplexiga waxa la yidhahdo, oo ah iyaduna qofkaas oo marka uu seexdo ama xaaladda uu galo ama si u joogaba muruqyadiisa maamuli kari waayo, sidii suuxdimo kale oo calaamado suuxnimeed kale ayuu yeelanayaa qofkaas. Waxaanu maamuli karaynin muruqyadiisii, walow aynu ka hadli doono laftiisa loo kala saaray suuxnimada waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Oo waxay ka dhigan doontaa tana waa inay markaa jirto bishii waa inay xilliyo kala duwan qofka ku timaado tana, oo in xaaladaas aanu maamuli karaynin muruqyadiisa ah u gelayo, sidii maarata qof maarata ka gon oo kale noqon karaa. Marka waa taas. Haddaba tani maxay u baahan tahay? Laba qaybood bay usii kala baxaysaa. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa in ay tahay maaragtay qofkan oo aan muruqyadiisa maamuli karaynin oo aad weliba si dhaqsaa ku imanaysa, isaga oo soo jeeda. Isagoo soo jeeda waxaan ka wadaa isagoo dee og xaaladdu galay. Dadka qaar baa jirta dhacaan laakiin aan isogin wax dhigto inta wax ku dhacay, laakiin wuu og yahay inaan waxba qaban karin, gacan ma dhaqaajin karo. Marka waxaa dhacdaa marka qaarkood ka hor baa dhici kartaa, hurdada lafteeda way ku iman kartaa, laakiin tani waxay imanaysaa qofka, waxay ku timaadaa qofka xaalad baa waxa keenta inuu qoslayay ama uu kaftamayay oo kale. Xaalado noocaas oo kale keeni kara mar keliya qofku xaaladda geliya. Laakiin maxay ka dhigan tahay? Wuu soo jeedaa baa laga wadaa, wacyigiisii ma lumin oo wuu dareemaya waxa soconaya, laakiin xataa wuu ogyahay inuu xaaladan galay, laakiin ma isdhaqaajin karo, waxa ma qaban karo, ma hadli karayo. Xaaladaas marka qof kala gelaya. Marka taas waa taas. Waxaa jiraysa marka waa inay tani jirto marka lix ta kale iyadana imanaysa. Taas waa mid. Marka taas xaaladda waxay qosolkii keenayso ama kaftanku. Waxaa jirto kale mid ay xaalad kale inay jirto 3 6 bilood inay soconaysay oo qofkan ay ku timaado. Maxaa imanaya marka? Qofka waxay ku keentaa xaalad xanaaq oo kale baa keenaysa in qofka xanaaqo kale. Sidoo kale waxaa keenaya maaragtay waxa loo yaqaano inuu qofkan tusaale kale inuu daanka hoose inuu furayo ama uu carabka soo saarayo, tanoo aanay keenaynin wax maaragtay, wax ma keenayaan, wax dareeni ma keenayso. Tusaale kale xaaladda farxadeed oo kale iyo ama xaalad kaftan oo kale waxaas ma keenaysa, laakiin qofkan afka kala waaxmaya ama carabku soo saaraya, xaalad noocaasa baa waqti noocaasa ku jira. Waxyaabaha kale ay sii leedahay waxyaabaha ka mid waxa weeye inay markaa jirtay.
Waxyaaba ku keeni kara waxa weeye waxaa hoos u dhacda waxa loo yaqaano hypocretin ama orexin waxa la yidhahdo baa jira, oo maaragtay ah neurotransmitter ama dhexdhexaadiye dareeme baa la yidhahdaa Soomaali ku noqonaya, oo laga soo deynayo maxay qanjirka maaragtay ama qaybta maskaxda hoose ee ku taala ee la yidhahdo hypothalamuska la yidhahdo baa laga soo daaya. Marka waxyaabo badan baa keeni karaya lafteedu. Xanuuno difaaca jirku keenan baa jira oo kuwaasoo ay sii kiciyeen xanuuno infection ayna kiciyeen. Marka iyagana waynu iman doonaa, waxaynu kala saari doonaa xanuunadaas waxyaabaha kale keeni kara. Marka waxaa kaloo jiraysa marka iyadana meesha ku jirta oo ah taas talabaad waxa weeyaan bay ahayd hypocretin deficiency, ama waxa loo yaqaano in qofkan ku yar tahay waxa loo yaqaan hypocretinta ama bahashan orexinta. Ta kale waxaa jirta habeenkii haddaba qofku marka uu seexanayo waxaa lagu ogaanaya waxa weeyaan qofkan wuxuu galaa xaalad loo yaqaano REM baa la dhahdaa, waa rapid eye movement. Qofku wuxuu xaaladdaa geli karaa markuu seexdo ee muddo dheer hurdo ayuu galaa. Waa xilliga marka xaaladda la dareemo dee riyada iyo xaaladahaas maaragtay marka la galo wey qofku dee uu maqan yahay. REMka ayuu wuxuu ku galaa qofkani muddo 15 daqiiqadood. U seexday 15 miridh baan oran karnaa, daqiiqaduma isku mid bay ahayd. Shan miridhaas markaa isla haynaya adigu 15 miridh ayuu qofka ku gelaya, waayo waxaa jirta NREM baa ka horeysa REM ta, waa non rapid eye movement waxa la yidhahdo. Marka waxa lagu eegayaa qalabkan maaragtay xagga baaritaanka inuu ku sheegi doonaa, qalab baa lagu eegaa qofka maaragtay halku markuu xaaladdu marayo. Marka qofkan xaaladan hayso daqiiqad buu ku gelaya, 15-ka mirir buu ku gelayaaba heerkii ahaa maaragtay, waayo qofku isagu gaadhi wada dee qof way dhacdaa dadku dee inuu markuu muddo dheer safro dee qofku inuu ku hurdaba, laakiin qofkan isagu saas isaga wado hadda soo jeeday ayuu mar keliya gelaya hurdada dheer ee qofkaan waxba ogeyn. Hurdada dheer uma oran karnaa dee sooma. Marka waa taas. Waxyaabahaas waxa weeyaan waa waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay qofka la rabo, qofka haddii la rabo in lagu sheego inuu xanuunkani hayo, waa inta looga baahan intaas bay ahayd intaan ku horreysiiyey. Haddaba waxaan ku xigsiinaynaa haddaba yaa ay ku badan tahay, rag iyo dumar. Rag iyo dumarka laba si bay ugu timaadaa, laakiin wax yar waxa ka badan dhanka ragga ka badan. Xilmaa maaragtay la arkaa, waxaa la arkaa inta badan waxay ku badan tahay carruurtay ku badan tahay iyo dadka carruurta maaragtay markay qaangaadhayaan xilliyadaasay ku badan tahay. Sidoo kale waxaa la arkaa inta badan 15 ilaa 25 ama 30 iyo 35 marka meelaha la marayana da'ahana way ku timaadaa, laakiin aad bay ugu yartahay dadka waaweyn. Older adultiga waxaa laga wadaa dee waa qof weyn weeyaan oo maaragtay adagoo 40-ka wixii ka sarreeya ama qof weyn 50 meelaha gaadhay older adult hadaad aragto. Adult de waxa weeyaan qofkii 15 badi ka sarreeya adult waa la oran karaa islaam ahaan. Laakiin older adult haddaad aragto meel ay ku qorantay waxay ka dhigan tahay waa waaweynka, waxay ka dhigan dadka waaweyntii way ku yar tahay baa laga wadaa. Calaamadahaas haddaynu u nimaadno, calaamadaha waxyaabaha maaragtay lagu arkay waxay wanaga soo sheegnay waa hurdadan qofku aanu isagu isxijin karaynin uu dhacayo halku joogaba. Waxaa ka mida sidoo kale waxa loo yaqaano hypnagogic hallucinations baa waxa weeyaan qofku markuu seexanayo wuxuu arki karayaa sidiisiiba seexada waxaan lala arkin. Hallucinationku waa waxa weeyaan waxaan lala arkayn ama lala maqlayn baa la dhahaa qofku. Hallucinationsku haddaad u baahan tahay casharada koowaad iyo labaad ee aan ku bilaabayay taxaanahan psychiatriga baan kaga hadlay waxay yihiin. Marka waxa weeyaan waa waxaan lala arkayn. Waxaan idhahdaa Soomaali dubaab buu ku noqon karaa, waa dubaab, walow dubaabka afkaas dee afka yahay afka muqayiliinta ama dadka qayilaa garanay. Waxay ka dhigan tahay qofkaas markuu maaragtay muddo qayilo ayaa waxa uu arkaa marta waxaan ka wadaa markuu joojiyo qaato kale isla jooji ayay waxbay arkaan maaragtay jiir dabada ka gelaya arkaan se qayline ama gaarigii qaadku 571 saa maaragtay lalayo dabada ka galay bay arkaan qaar ba ka sheekeynayay muqayiliinta. Marka waa wixii dee Soomaalidu aragteen baynu dee usoo qaadan karnaa hallucination ku sheegi karnaa. Marka hallucination waxaan oran karnaa waxa weeyaan waxaad adigu arkaysa laakiin lagula arkan. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo iska jiifay inuu diin arkay ama bahal arkay isagoo isla sii jiibso waxuu arkaya laakiin lama arko. Marka gaar ahaan waxay imanaysaa inta hurdada ka horeysa bay ka timaadaa ama marka hurdada kasoo kacay bay iman kartaa. Taag waxaa kaloo iman karaysa maaragtay qofka dee wanaagsan soo sheegna waa sleep paralysis waxa la dhahdo waa ku imanaysa oo qofkii Markuu saa sii seexo ayuu gelayaa paralysiskaas. Oo qofkii waa qof soo wuu og yahay waxa socda, laakiin muruq ma dhaqaajin karo, carab ma dhaqaajin karo, indhaha waa suurtagalha inuu dhaqaajiyo, laakiin ma hadli karo. Waa qofka dadka qaar, qofka marka ku cusub tahay xaaladda uu galo kale, argagax bay ku keenta xaaladda. Markaas waa taas. Okay, waxyaabaha keeni karaya hadaynu u galno iyagana, waxyaabaha keeni karaya waxay noqon kartaa xaalad dee infection oo kale waynu kasoo sheekeynay, kaasoo kale sii keeni karaya maaragtay waxa la dhaha autoimmune disease ama ah xanuunka difaaca jirkaaga oo qofkii weeraraya ay keento oo ku dhaca maxay hypothalamuskii dib badanaa saameynaysa oo ah meesha qaybta ama waxaa keeni karaysa dhaawac qofka laftiisa hypothalamus ka soo gaadhay, saa daraadeedna uu soo deyn waayey. Maxay ahaday waxaan ka sheekeynaynay. Markaas waa taas. Waxaa kaloo keenaysa markaa waayo hypothalamus isagaa maamula waqtiga seexashada iyo soo jeedka ayuu maamula ilahay idinkii. Marka waa kaas, isagaa maamula dhanka haddayn dhanka endocrinologyga isaga sida kale u maamulayna oo kasoo sheekeynay, oo markan kaga hadlayay maaragtay melatoninta, markan ka hadlayay hormoonka la dhahaa suu soo daayo qanjirka ku dhex yaalla maskaxda dhexdeeda iyo sida u maamula hypothalamusku, gaar ahaan markaad dee ilays aad aragto waa adigan soo jeeday intuu ilays jiro. Dadkuna waa kuwa iska xidha dee iska baktiya leyrhka oo kale marka islaan seexda oo kale, sida taas u maamusho. Marka sidoo kale hypothalamusku waa maamulaya, walow neurotransmitterkaas ka qayb qaadanayso oo markay yaraato ama ay qofka dhaawac kaga dhacdo uu hoos u dhacayo, marka qofkiina uu mar keliya uu dam noqon karo, mar keliya ka dhacaya isagoo iska jooga iska taagan. Okay, waxaa kaloo keeni karaysa xaalad hidde-sid ahaaneed baa keenaysa. Marka waa kaasoo qofku ehelkiisa ugu dhow haddii ay qabaan oo kale xaaladan oo kale ku jireen, isagana waa ku iman karta. Haddaynu sii galno dhanka baaritaanka, waxyaabaha loo baahay kow waxaa ka mid ah dee si xanuunada kale looga saaro ee kala jira ee neurologiga ama maaragtay neerfaha ah, waa in ama loo ogaado wax ka siiya, waa in lagu sameeyo baaritaan MRI waxa la dhahaa ama qalabkan computerka maskaxda la saaro. Waa in lagu sameeyo qofka polysomnographic waxa la dhahaa. Waxa weeyaan qalab baa lagu xidhayaa qofku ku seexanaya, isagu seexaa la leeyahay, ma garanaysa, markaasaa la eegaya marka xaaladda uu ku galo waxaa loo yaqaano REM-ka. REM-ka hadduu dhaqso ku galo markiiba waxay noqonaysaa marka xaaladdan haysa oo 15-ka daqiiqo ama marka qaarkood way kaba sii yartay. Waa in la eego hypocretin 1 ka tan la yidhahdo oo inaga sheekeynayni oo haddii qofka ku yarta maxaa laga baaraya? Marka cerebrospinal fluidka waxa la yidhahda la baaraya. Markaas xangullada baa irbad laga geliyaa, dabeetana waxaa laga soo nuugaa dheecaankaas, marka halkaasa laga eegaya. Marka taas hadday ku yartayna qofka waxaa la oranaya marka xaaladdaas haysa. Haddaynu ku soo koobno dhanka kala saarku way dheer tahay, waqti dheer bay qaadan kartaa, dhaqso isagana waxyaaba laga saarsaari karo ku eegno. Oo differential diagnosis afka Ingiriisiga, Soomaaliga waxay noqonaysaa xanuunada kale ee laga saari karo. Waxaa ka mid ah hypersomnolence waxa la yidhahdo. Hypersomnolence waxa weeye hurdo badnaani, waa cilad kale iyaduna jirta oo qofkan baa hurdo badan haysa. Maxaa markaa lagaga saaraya? Hurdo badnaantu iyadu way qofka hurdo dheer buu gelaya habeenkii, kan mararka qaarkood soo kaca, mar walba soo kaca. Sidaa daraadeed buu haddana maalinta u baahanaya nap inuu maaragtay qaato, hurdo yar indho casaysi inuu samaysto haddana u baahanaya marar badan. Marka laakiin waxaa loo yaqaano hurdo badnidu qofkay hayso waa kala laba moogta. Hurdo badni oo qofka hurdada badan dee marar badan buu isba hurdo rabaa maalinta lafteeda, laakiin kan wuxuu kaga duway habeenkiina waa hurdo badan yahay isagu. Okay, qofkan hurdada badnidu hayso cilada la dhahaa, tani waa hurdo aanad maamuli karin ka sheekeynaynin, narcolepsy. Laakiin hurdo badnida oo hyper waa badnaan, somnolence waa hurdoyn, hurde qof ay hayse waxa ay ku qaadanaysaa maxay inuu kacaababa way ku adagtay qofkaas kan ay hurdada badnidu hayso.
Taasi waa taas. Qofkan ay hayso hypersomnolencygu iyadu isaga ma lahayn hadday tahay hallucination male, sidoo kalena ama wixii qofku arkayay ka kale marka arki karo, sidoo kalena male riyadan maarata qofku isagoo maarata ujeeda arkay, isagoo markuu sii seexanaya dee markaa riyooyin badan buu arkay qofkaasi. Mana laha waxaan loo yaqaana cataplexy waxa la yidhahdo, oo ah dee paralysis, sleep paralysis kan ka sheekeynaya, qofku dee mar keliya isagoo og soo jeeda haddana miyir doorsamay. Waxaan ka jeedaa miyir doorsan ma jira, miyirkii waa soo jeedaa, laakiin waxa qofka ku dhacaya inuu maamuli kari waayo muruqiisa, inuu dhaqaaji kari waayo, inuu hadli kari waayo, waa kaas paralysis bay noqonaysaa. Marka waa taas. Waxaa kaloo laga saari karaya haddaba xanuunka, xanuunada kale maxaa ka mid ah? The sleep deprivation ama hurdo ku filnaansho la'aan, sleep insufficiency. Waxay noqonaysaa qofkan inaanu hurdo badan seexanba laftiisu markiisa hore. Marka waa in la ogaado, waa in markaad qofka la hadlayso dhakhtarka uu qofku yimaado in laga qaado weeye maxay ahayd taariikhda xanuunka waxa la dhaho bukaanka, taariikhda bukaanka oo la weydiiyo shaqadiisa, miyuu shaqeeya. Dadka qaar habeenkii shiftyada galaba isaga ay tan oo kale ku imanaysaayo, iyadoo markaa iyagu xanuun maaha, waxa weeyaan qofkan xaaladda habeenkii baanu seexan. Markaas waa taas. Tan waxay ku badantay badanaana dadka dee shiftiyada gala amaba dhalinyarada ku badantay lafteedu, oo hurdo yaraan weeye iyada keentay hurdo badnaanta maalintii. Badanaana waxay ka imaadaa iyagu inaanay habeenkii seexanin oo adag ku adagtay inay habeenkii seexdaan, saasay maalintii u dhacayaan. Marka ama waxaan ujeedaa ay hurdo u rabeen. Waxaa kaloo iyadana jiraysa waxaa loo yaqaana sleep apnea syndrome-ka la dhaho, ama ciladaas qofka inay ku dhegeyso, naqasku ku dhegayo saana. Marka taas waxay iyadu ku timaadaa dadka haddii qofka jirto buur, maxaa buurnaan badan hadday jirto ama cayilan yahay qofkaas way ku timaadaa. Sidoo kalena waa apnea ku timi ama maaragtay qofka naqaska hawadu qabatay ku timi, maadaama xirmaysa hawo xiran baa ku keenay. Waxaa kaloo laga saari karaya depressionka waxa la yidhaahdo major depression disorder, magaciisa oo dhammaystiran. Waa ka hadlay xanuunkan isagoo dheer, marka waad ka helaysaa halkan haddaad maanta, laakiin calaa kulli xaal see looga saari karaya isagana? Dee waxaa jira cataplexy ma jiro ama maaragtay dee paralysis kana isagana jiro. Walow qofka lafta depressionka haysta hurdo badan maalinta u baahanay, marar badan u baahanay. Sidoo kalena dee qofkaasi haba haysta depression, laakiin dee isagoo gaadha wada dee kama dhacayo, hurdo geli maayo. Marka waa kuwa waxyaabahaas ku kala duwan yihiin. Sidoo kale xanuunada kale ee neerfaha waa in laga saaro. Bahalkan la yidhaahdo suuxdimahana waxay ka dhigan tahay suuxdimaha qofku markuu gelayo isaga ma keento xaalad dareemeed ama qosol ama xaalad kale ku jirto ma keento, sida qofku joogo mar galaa. Laakiin tan waxaa keenaysa xaaladahaas qofka keeno isagoo dareen, xaalad dareen wacan ku jiro ama farxadeed ama emotional buu ku jirayaa, wax keenayba ama maaragtay saasuu markaa qofkan u galaa xaaladan qofku maaragtay aan maamuli karayn muruqyadiisa. Sidoo kale waxaa muhiim in laga saaro waxa la yidhahdo xanuunka la yidhahdo waalida, schizophrenia. Iyadana casharadan kasoo hadlay ka mid tahay, laakiin maxaa lagu ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin halkan waxa qofku ku qaldi karaa marka uu calaamadaha hadduu hallucination sheegto qofku, oo ah inuu arkayo waxaan la arkay, inuu codod maqlayo. Marka waxaas oo dhan waa kuwa calaamadaha waalida, walow xanuuno badanoo nafsiba leeyihiin, laakiin waa kuwa waalida. Marka sababta waxyaabaha laga saari karaya waxa weeyaan dee qofku waa in markana wareysto qofka, oo haddii maaragtay cataplexy la arko, dhankan muruqyadan ka kamaya in qofku maamulayn haddii la arko, waxaa la oranayaa markaa calaamadani waxa ay mid ka timi weeyaan cataplexy weeyaan. Marka waxa weeye cataplexiga ayaa ka timi narcolepsy ka timi. Marka waxay ka dhigan tahay paralyska qofku gelayo waa mid uu sababayo xanuunkan qofka markiisa hore hayee hurdada uu ka dhacay ama hayso hurdada aan maamuli karayn ayaa keentay. Sidoo kalena calaamadahan uu wax u arkaya aan lala arkayn ama uu maqlayo waxaan lala maqlayn oo la isku yidhaahdo hallucination.
Ama aanu Soomaaliba dubaab u bixin karno, waxa weeyaan waa mid ka timi uu leeyahay qofkani maarata, maadaama neurotransmitters kaasi marka ay meesha khalkhal galaan, ku dhacaan, way iman kartaa iyada lafteeda calaamadaas. Marka allahuma salli calaa Maxamed, haddaynu soo gabagabayno daweynta, waxaa loo adeegsadaa, la siiyaa dawooyinka kala lahaada. Waxaa la siiyaa dawooyinka qofka nerve systemkiisa soo jeediya ama maaragtay kiciya baan oran karnaa ee la siin karaa, oo la yidhahdaa psychostimulants baa la yidhahdaa. Marka waa kuwo qofka ka dhigaya qof soo taagan, maaragtay fight and flight xaaladda la yidhahdo maaragtay, ama tool oo dagaalan waxa la yidhahdo xaaladdaa gelinaya ayaa la siinayaa. Ay ka mid dawooyinkaas dee amphetamine oo kale ka mid ah, ama kuwa la yidhahdo non amphetamine dawooyin kale baa ka mid ah, kuwa cusub oo la sameeyey oo aan iyagu lahayn waxyaabaha amphetamine maaragtay ay leedahay saameynaha taban. Marka sidoo kale qofka hadduu nin yahay lafteeda, waxaan oran karaa maaragtay halkan ku darna ee lafteedu qaadka qofka hadduu cuno maaragtay way noqon kartaa psychostimulant wuu noqon karaa. Qaadku waa maxay? Qofku markuu qaadka cuno wuu dhaqaaqa ama walow isaga qabatir uu leeyahay, laakiin hore haddaad halkan ka daawato casharaan kaga hadlay qaadku wuxuu yahay, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah waxyaaba maaragtay qofka lamida amphetamine dawadan lagu daweeyo kala lamida ayuu leeyahay, qofka soo jeedinayo, firfircooni gelinayo. Marka saasaan u leeyahay maaragtay qaadka laftiisa waa wax inkastoo dee aanan dawo ahaan u qorin qaad, laakiin waa isku amphetamine qofka qaata iyo qofka qaad cunaa isku si loo dhaqmaa. Marka calaa kulli xaal waa taas. Waxaa laga wadaa waxa weye dawooyinkan waxay sameeyaan qofka qaar waxay ka dhigan qof soo jeeda oo foojigan, halkii uu dee hadduu soo gaaray wada qofku ka dhici lahaa, hurdo geli lahaa, wuu soo jeedinaya. Dawooyinka wax soo jeediya weeyaan may ka dhiganaa Soomaalida inu turjumana oo nerve system ka kiciya. Waxaa kaloo la siin karaa dawooyin kale iyagana antidepressants ka la dhahdo. Waa goorma la siinaya? Waa haddii ay cataplexy jirto ama qofkan dee xaaladan qofku aan maamuli karin muruqyadiisa. Haddii xaaladaas jirta baa dawooyinkaas antidepressants la siinaya. Gaar ahaan waxaa la siiya kuwa la dhahdo tricyclic antidepressants kuwa la dhahdo. Sidoo kale haddii maaragtay calaamadahan kale ay ka mid tahay waxyaabahan qofku arkaya ama maqlaya, hallucinationskana, waxa loo qoraa kuwa la dhahdo SSRI la dhahdo, ama ka dhigan selective serotonin reuptake inhibitors kuwa la dhahdo weeye. Marka serotoninta xidhan, serotoninta ka fara badinaya, serotoninta intuu loo qaatay xidhan dawooyinka. Marka haddaad dee bahda caafimaadka ka mid tahay waad la garanaysaa. Haddii aad kalena waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan, haddii aad qof tahay maarata bulshada ka mida oo halkan u soo galay xaaladan oo kale ama raba inuu wax ka ogaado, waxaa muhiim adiga inta badan ardayda caafimaadka ku soo mariya iyo dadka kaleba, laakiin waxaa muhiima inaad dhakhtar u tagto wey. Dawooyinkaasi adiga se u shaqeeyaan iyo waxyaabahaas muhiim qofka uma aha, laakiin waxaa muhiim isaga waa in la daweeyo. Mana xasuusan kara dee waxaas magaca dawada la dhahaa, guruubada waxaas la dhahaa, waxaas oo dhan, laakiin waxa qofka u muhiima isaga ciladan oo kale qaba in dhakhtarku siiyo dawo ku habboon. Marka waxaa kula talin waxa weeyaan inaad dhakhtar u tagto ku takhasusay hadday dhanka nafsiga tahay ku takhasusay, haddii aad ka heli karana mid neerfaha ku takhasusay, labada dhinacba way qaabilsan yihiin. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantahay intaas oo dhan maarata casharka aad daawanaysay ama dhegeysanaysay. La socod wanaagsan casharada kale ee soo socda. Like iyo maaragtay share badhaha oo la sii wadaaga bulshada inteeda kale. Wasalaamu calaykum.